Saaxiibada, waa salaamantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Bartaan waa barta dhalinyarada. Waxaa idinka codsanaa inaad nagu soo birtaan, sidoo kale subscribe noo saartaan, haloowina inaad muuqaal kale noo saartaan. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwa saaxiibada. NTR filimkiisa 30aad ayaa hadda la rajayn doonaa. Shaqada filimkan waxay bilaaban doontaa dhamaadka sanadkan, bisha November ay bilaaban doontaa, sida inta badan ay shabakadaha maanta soo qorayaan. Ogaada, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Kortala Siva. Sidoo kale filimkana waa filim pan India mituur ila magaalo laga daawan doono. Laakiin warkan saaxiibada weli maysan ku qancin taageerayaasha jilaagan, maadaama ninkan 4 sano ku dhawaad uu waqti geliyay filimkiisii Triple R, kaasoo saaxiibada blockbuster taariikhi noqday. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay weli filimkan saaxiibada shaqadiisa ma bilaaban doonto dhamaadka sanadkan xitaa, maadaama la leeyahay filimkan weli atirashakooda ayaa loo la'yahay. Sidoo kale warkii ugu dambeeyay u dhawaa waxay ahayd in filimkan Samantha atirashakood ka noqon doonto, laakiin gabadhan xafiiskeeda waxaa laga soo xigtay gebi ahaanba filimka NTR 30 inaysan qayb keen. Sidaa daraaddeed weli saaxiibada waxaa baadagoob xogan lagu jira atirashada filimkan qaybta ka noqon lahayd. Sidoo kale ogaada, filimka NTR 30na waa filim pan India mituur ilaa magaalo laga daawan doono. Sidaa daraaddeed NTR taageerayaashiisa weli saaxiibada qiimaha badan maqsuud maa, maadaama ninkan weli filimkan uusan duubis ku bilaaban. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid maanta saaxiibada galanka hore waxaa soo baxay war Akshay Kumar filimkiisa lagu magacaabo Soorarai Pottru saaxiibada in direct OTT-ga laga daawan doono. Sidaan ka warqabna, Akshay Kumar filimkiisa ugu dambeeyay Raksha Bandhan wuxuu noqday filim disaster oo daadka qaaday. Sidoo kale ninkan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Cuttputlli, kaasoo bisha September kaabi nagu soo haysa barta OTT Disney Plus laga daawan doono. Sidaa daraaddeed maanta inta badan shabakada qaar waxay qorayaan filimkan Soorarai Pottru saaxiibada in OTT laga daawan doono, aan tiyaatarada la saari doonin. Ogaada, filimkan Soorarai Pottru saaxiibada dib u sameeyay, sidoo kale Suriya ayaa sameeyay. Sidoo kale dhankaas iyo OTT ayaa marka hore filimkan laga daawaday, laakiin filimkan saaxiibada tiimka iskale official statement ayay soo saareen, shaaca ka qaadaan filimkan shaqadiisa inay weli socoto. Sidoo kale wararka ah in filimkan OTT laga daawan doono ay tahay saaxiibada qiimaha badan warar rumors ama iska xana, sidoo kale wax iska false ayay ku tilmaameen. Sidoo kale waxay sheegeen filimkan haddii tiyaatar laga daawan ama haddii OTT laga daawan doono in ayaga shaaca ka qaadi doono, laakiin weli filimkan saaxiibada productionkiisa soo saaristiisa ayaa soo socota. Sidaa daraaddeed Akshay Kumar saaxiibada asna culeys badan ayaa iska saaray, maadaama ninka aflaamta ugu dambeeyay sanadaha uu sanadkan imaaday inta badan ay dadka wada qaadeen, maadaama saddex filim uu la imaaday tiyaatar loo saaray dadka ka wada qaadeen. Sidaa daraaddeed tiimka iskale filimkan ayagana shaaca ay ka qaadi doonaan haddii filimkana OTT laga daawan ama haddii saaxiibada qiimaha badan tiyaatarada laga daawan doono, laakiin waxaa leeyahay saaxiibada waxay u badan tahay filimkana in OTT laga daawan doono. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah gabadh lagu magacaabo Rakul Preet Singh ayaa ambaqaadi doonta jadwalka kaga dhinaa filimka Indian 2. Sidaan ka warqabnay, filimka Indian 2 waa filim weyn. Sidoo kale waxaa ku midoobay ninka Kamaal Xasan lagu magacaabo, sidoo kale directorka wadda badan ninka lagu magacaabo Shankar. Filimkan saaxiibada hore jadwalo gaaraya 60% ayaa laga duubay. Sidoo kale gabadhan lagu magacaabo Rakul Preet Singh filimkan door ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed gabadhan hadda saaxiibada qiimaha badan waxay ambaqaaday jadwalada kaga dhiman filimkan lagu magacaabo Indian 2. Sidoo kale film gabadhan ogaada, filimkeeda ugu dambeeya la daawada waa filimka saaxiibada qiimaha badan lagu magacaabo Runway 34 ee la sameysay Ajay Devgn, inkastoo filimkaas uu noqdo asna film daadka qaaday. Sidaa daraaddeed atrishan saaxiibada jadwalka kaga dhinaa filimkan hadda waa ambaqaaday, sidoo inta badan maanta shabakadaha ay shaac ka qaadeen. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah saaxiibada qiimaha badan Chiyaan Vikram markaana fadhi uma yaalan, wuxuu xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkiisa weyn lagu magacaabo Cobra. Sidoo kale ogaada, filimkana waxaa la horgeeyay guddiga aflaamta Censor. Sidoo kale filimkan waxaa la siiyey shahaada lagu daawan. Waxaa shaaca laga qaaday filimkan Cobra waxaa la siiyey shahaada loo yaqaan U certificate ama Universal Adult Certificate, taasoo ka dhigan qof walba da'diisa 12 sano ka weyn tahay ayaa filimkan daawan kara. Qofkii da'diisa 12 sano ka yartahay filimkan markuu daawanayo waxaa qasaba qof mas-uulan oo shaleemad usoo raaca. Sidoo kale ogaada, filimkan Cobra waxaa la daawan doonaa 31da bisha aan kuda jirno ayaa la daawan doonaa saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo Chiyaan Vikram saaxiibada shaqa ayaa ka go'an. Sidoo kale filimkiisana gudahaan dhankaasi koonfur Hindi waa laga daawan doonaa, maadaama hadda shaaca laga qaaday Taamilka iyo Teluguga iyo Malayalamka iyo dhankaasi Kanada saaxiibada waa laga daawan doonaa. Sidoo kale jilaagan wuxuu saaxiibada magaalooyinka ugu caansan gudaha Hindi ayuu tagaa dhankaasi koonfurta, sida magaalooyin kale ah Hyderabad, Bangalore iyo sidoo kale dhankaasi saaxiibada Keralana wuu tagaa. Sidoo kale magaalooyinka ugu caansanaa dhankaasi koonfur Hindi ayuu saaxiibada jilaagan isku mari doonaa inta ka dhiman filimkan daawashadiisa. Xayeysiin ballaarana filimkiisa u sameynaya, maadaama filimkan saaxiibada uu doonayo jalaagan uu kusoo rogaal, inkastoo filimkan waqtigiisana aad u dhooriya. Sidoo kale ogaada, filimkan Zeed Waji ay ninkan lagu magacaabo Chiyaan Vikram ku matali doonaa. Markaanaan soo qaadana Today News, maanta oo kale filimta aan kala daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Gangaajal. Filimkan waxaa la daawaday 29-ka Agost 2003. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirino waa Ajay Devgan, sidoo kale waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Grace Singh. Sidoo kale filimkan waxaa directorka nin lagu magacaabo Prakash Jha, nin lagu magacaabo directorka. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaara 290 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay filimka miisaaniyad gaaraysa 7.25 crore. Cimraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 10 crore bar. Natiijana filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Lacagta gaaraysa 10 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay u dhigantaa 48 crore bar ay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goosay shaleemada ka daawa sida hadda diiwaan gashan. Waxaa tikid u goosay 5 milyan oo qof ayaa tikid u goosay shaleemada ka daawatay. Natiijana filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Dhinaca kale, maanta oo kale waxaa la daawa filimka Soomaalida aad ku jecel, waa filimka lagu magacaabo Barfi. Filimkan waxaa la daawa 29-ka Agoosto 1997-dii. Hogaamiyaha filimkan markaan fiirno ninka lagu magacaabo Sunil Shetty, waxaana kula jirta gabar lagu magacaabo Shilpa Shetty. Xitaa Faraz Khanna filimkana door ay ku lahaa. Saaxiibada, filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaara 175 shaleema ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash galay miisaaniyad gaaraysa 5 crore. Cimraantiisana soo xiray lacag gaarayso 4 crore bar. Natiijana filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldareystay. Markaan firin lacagta gaaris 4 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay u dhigantaa 42 crore u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goostay shalemada ka daawatay sida hadda diiwaan gashan 4,300,000 oo qof ayaa tikid u goostay shalemada ka daawatay. Dhinaca kale, maanta oo kale saaxiibada aflam tiyaatarada ku hardamay isla fiirin doona. Maanta oo kale waxaa tiyaatarada ku hardameen film lagu magacaabo C Company, sidoo kale film lagu magacaabo Rock On. Sidaa daraaddeed labadan film iyo natiijooyinka ay box office ka gaareen isla fiirin doona. Waxaan ka bilaabeyna filimka lagu magacaabo Rock On. Filimkan waxaa la daa 29-ka Agosto 2008. Hogaamiyaasha filimka markaan fiirno ragga kale ah Arjun Rampal, sidoo kale ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar, xitaa waxaa kula jirta gabadh lagu magacaabo Lucky. Sidoo kale filimkan waxaa director ka nin lagu magacaabo Abhishek Kapoor, sidoo kale waxaa producer ka isla Farhan Akhtar. Filimkan waxaa la saaray tiyaatar gaar ah 400 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa loo qarash galay filimka miisaaniyad gaaraysa sida hadda diiwaan gashan 19 crore. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 25 crore bar. Natiijana filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Sababaha average noqdo wax kala maanqolay cajaladaha ay ku iibsadeen saaxiibada qiimaha badan macaashar ay dib kaga heleen. Markaan filim lacagta gaaraysa 25 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay dhigantaa 37 crore ay dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goosay shaleemada ka daawatay sida diiwaan gashan 3,800,000 oo qof ay tikid u goosay shaleemada ka daawatay. Dhinaca kale haddaan soo qaadan filimka kale tiyaatarada ku hardameen lagu magacaabo C Company. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna waxaa hogaamiyaalka ayaa ragga kale ah Mithun Chakraborty, Tushar Kapoor, Anmol Bulqeer, Rajkummar Rao. Filimkan waa iskugu tagay, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Sanjay. Sidoo kale waxaa producerka ninka lagu magacaabo Tushar Kapoor walaashiisa gabar lagu magacaabo Ekta Kapoor. Saaxiibada, filimkan lagu magacaabo C Company waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 500 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarar galay miisaaniyad gaaraysa 10 crore. Cimraantiisna wuxuu soo xiray lacag gaarayso 3 crore bar, taasoo ka dhigan filimka natiijaha inuu noqdo disaster ayuu noqday, filim burbur oo daadka qaaday. Markaan firin lacagta gaar 3 crore bar hadda sicirka maanta lagu jaangoyna almost waxay dhigantaa 7 crore u dhigantaa. Xitaa filimka 1 milyan oo qof ayaa taa tikid uma goysan keli, waxaa tikid u goostay 700,000 oo qof ayaa tikid u goostay shaleemad ka daawatay, taasoo ka dhigan Farhan Akhtar iyo saaxiibkiisa filimka ay wateen ayaa natiijaan fiican, maadaama average noqday kana u noqday disaster ayuu noqday, filim burbur oo daadka qaaday. Waad ku mahadsantiin daawasha daawatan muuqaalka. Hadday tahay markii kugu soo boqonan channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale anaga lowna muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hor noola jooga muuqaalkan share, saaxiib wanaagsan adigoo kale bartaan oo kusoo biiran. Inta badan saaxiibada muuqaalka like ma saartaan, muuqaalka ka like badan yahay oo ka dad gaaris badan yahay. Sidaa daraaddeed muuqaalkan YouTube sida badan u gaarsiin, waxaa idinka codsanaa muuqaal kale like gareeyo. Intaan barnaamijkan barnaamij marka kulmeen maana, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.